Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee galaaska toddobaad, maadada technology-ga ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Weli waxa ku guda jirnaa waa cutubkeena shanaad oo ka hadlayay gal iyo file. Marka waxaa gali doonaa cashirkeena afaraad, wuxuuna ka hadli doonaa abuuridda file cusub ama create new file, qaabka loo abuuro file cusub iyo waxyaabaha qaabka ku abuuris, qaabka u tirtiris, waxyaabahaas ayaa baran doonaa maanta. Waxaa la lahay gudaha barnaamijka File Explorerka raadi oo dooro ayaa lalahay buttonka gal cusub ama new folder, ama guji ayaa lalahay dhinaca midig ee hagaha lalahay mouseka, kadibna dooro new folder. Sidaa u sameynaysaa, waxaa raadinaysaa File Explorerka, kadibna waxaa dooranaysaa ayaa lalahay buttonka gal ayaa lalahay ama cusubka ah oo ah new folderka. Wuxuu ku yaalaa File Explorerka meesha ugu koreeyo, ama kaleeto waxaa click ku siinaysaa right click mouseka, kadibna waxaa dooran doontaa new folder. Sida halkan ka aragno, meeshaas kore waxa yaalo waa File Explorerki. File Explorer markaa soo furtid, meeshaas kore maxaa yaalo? Waa new folder. Mujeedaa new folder saa ku dhufatid, file cusub waa kugu soo furma. Ama kale waxaa sameynaysaa meeshaan eberka inaad tagtid ayaa right click ku siinaysaa mouseka, kadibna waxaad dooran doontaa listiga kusoo bixi doono new folder. Sidaas ayaa waxaa kugu abuurmi doono file cusub. Labo, maxaa lagu dhahay? Galka cusub ayaa soo bixi doono ayaa la dhahay. Ku qor ayaa la dhahay magaca aad u rabtid galka, kadibna guji ayaa la dhahay furaha enter. Tusaalaheena waxa aan ku magacaabi doona ayaa la dhahay school documentiska. Markaa fileka soo furatid, wuxuu kuusoo qori doonaa meesha hoose inaad magaca ka bedelan kartid. Halka sida ujeedno, magac inaad ku qoran kartid ayuu kuu ogolaanaya. Kadibna magaca u baahan tahay filekaas inaad ku qoratid ayaa ku qoranaysa, kadibna enter ayaa dhehaysa. Marka magacaan ayaa u baxsanay file galkeena, kadibna waxaan dhihi doonaa enter, oo wuxuu inoo abuuri doonaa school documentiska. Si aad magaca uga bedelato ayaa la dhahay file ama gal, qaabkee magaca uga bedelanaysaa? Halkan qaabkee u bedeleysaa magacan? Waxa aad bedeli kartaa ayaa la dhahay magac file ama galka. Gal kasta iyo file kasta waxay awood kuu siina inaad magaciisa aad bedeli kartid. Magaca gaarka ah wuxuu fududeynaya ayaa la dhahay in la xasuusto nuuca xogta ku kaydsan fileka ama galka. File kasta marka magaca marka u baxsatid, wuxuu kuu ogolaanaya inaad ogaa kartid galkan dhexdiisa waxa ku jira waa maxay. Wuxuu kuu fududeynaya shay markaa u baahatid si sahlan inaad ku heli kartid. Guji fileka ayaa la dhahay ama galka, sug hal ilbiriqsi, haddana waxaa la dhahay mar labaad guji. Waxaa soo baxaya ayaa la dhahay goob qoraal ee loo bedeli karo ayaa la dhahay. Kadibna ku qor ayaa la dhahay magaca aad rabto, kadibna guji enter, magaca ayaa bedelmi doono. Oo marka aa hal mar gujisid oo ilbiriqsi aad sugtid, meeshaan magaca ku aadan ayaa ku aadinaysaa. Weliba mar labaad marka aad gujisid, waxaa soo baxaya magacaas, wuxuuna ku ogolaanayaa in aad bedeli kartid. Soo ma jeedid, wuxuu kuusoo furaa sanduuq yar magaca ku jiro aad ku bedeli kartid. Saas darteeda magacaaga inaad bedelidid ayuu ku ogolaanaya. Magacan saas ayaa ku bedeli doontaa, oo magaca u baahan tahay ee qaaska markaas gaarka u eh filekaas ayaa u baxsan doontaa. Waxa aad sidoo kaleete ayaa la dhahay ku guji kartaa ayaa la dhahay galka furaha midig ee hagaha, oo ka dooran kartaa ayaa la dhahay bedel magaca ama renameka liiska kuu soo baxayo from the menu kaas daadabiya waa kala. Soo ma jeedid, marka aad click ku siisid dhanka midig ee hagaha ama right click aad ku siisid mouseka, wuxuu kusoo bixi doonaa liiskaas soo baxayo, wuu soo tixaya. Waxaa ka dooranaysaa rename meesha ku qoran tahay, kadibna waxaa ku ogolaanaya boxiska magaca ku qoran inuu kuusoo furo, aad magaca sidaas ku bedeli kartid. Labadaas nooc waxay ku ogolaanaysaa filekaaga ama galkaaga magaciisa inaad ka bedeli kartid, oo magac sahlan markaas aad fahmaysid aad ku qoran kartid, si aad filekaaga ama galkaaga si sahlan aad berito ka maalin aad ku heli kartid. Waxqabadka koowaad ama waxyaabaha idinka rab inaad samaysaan waxaa noqon doonaa si aad u tirto file ama gal. File ama gal ayaa la rabaa inaad tirtirtid. Haddii aadan u baahnayn ayaa la dhahay in aadan file isticmaasho, in aad fileka isticmaasho, waxaad iska tirtiri kartaa ayaa la dhahay. Filekaasi inaad isticmaasho u baahnayn waad iska tirtiri kartaa oo meesha waa ka bixi kartaa. Marka aad tirto aa la dhahay fileka, waxaa loo wareejinayaa salada ama recycle binka. Sida aa soo sheeg aa ogeyn, recycle binka wax waayaan dhahnay meesha wax alla file alla fileka ama galka u baahnayn waqti xaadirkaas computerka inaga buuxinayo ayaan iska tirtirnaa. Meeshaas ayaa si kumeel gaar ah loogu keydiyaa. Oo sida aa sheegnay, haddii loo baahdo qashin in la tira, xataa waxaa jiro weelal loogu talagalo qashinka in lagu aruuriyo. Kanna marka wuxuu u taagan yahay meesha qashinka ku aruuri lahayd.
Feelalka iyo galalka waxyaabaha u baahneen oo idin meesha aa ku aruuri lahayd ayuu noqonayaa. Haddii aad ka noqoto ayaa lalahay tirtirida, waad kasoo celin kartaa ayaa lalahay feelka salada recycle binka ayaa kaaga soo noqonaya. Feelkaaga haddaa u baahdid mar labaad inaad soo ceshtid ama u baahdid, waxaa sameynaysaa in aad dib usoo ceshan kartid. Wuxuuna dib ugu soo noqonaya ayaa lalahay goobtii hore, oo markaa iisoo celi lahayd wuxuu kusoo celinayaa asal meeshii laga tirtiray. Haddii aad hubto ayaa lalahay in aad rabto inaad si joogto ah u tirto feelka, waxa aad u baahan tahay, waxaa u baahnaan doontaa in aad faaruqiso ama aad faarujiso salada recycle binka. Marka feelkan ama feelashan dhan waxaa u baahan tahay inaad si joogto ah u tirtirto. Marka waxaa u baahnaanaysa recycle binka inaad faarujiso, aa recycle binka dhan aad kasoo tirtirtid feelkaas aad dhahdid uma baahni, iska sii daa, iska tuur. Waxaa lagu dhahay waxaa sameynaysaa guji oo u jiida ayaa lagu dhahay farta feelka dhinaca astaanta salada recycle binka, oo waxaa u jiidaysaa dhinaca uu ku yaalo iconka aa ku aragtid ayaa u jiidaysaa oo waa geynaysaa oo ku taal ayaa lagu dhahay desktopka. Majeedaa desktopka waxaa yaalo recycle binka iconkiisa, meeshaas ayaa feelka u jiidaysaa ayaa la dhahay. Waxa aad sidoo kale guji kartaa ayaa la dhahay feelka si aad u dooratid ayaa la dhahay, kadibna guji ayaa la dhahay furaha delete, deletekii oo looxa furayaasha ku yaalo. Waxaa sameyn kartaa feelka ama geeda aad rabtid, galka aad inaad tirtirtid ayaa waxaa sameynaysaa click ayaa ku siinaysaa. Marka oo doormo oo select ku dhacdo, waxaa sameynaysaa in aad delete aad ka dooran kartid keyboardkaaga, delete aad ka dhigi kartid. Sida aragno, marka aragno inaan feelkan tirtirno, waa qaadayna, waxaa geenayna recycle binka. Soo ma jeeda feel asigoo la gelinaya ayaa meeshan ku yaalo. Marka meeshaas geysi oo sii deysid, waxaa sameynaya feelkaas inuu ku rido recycle binka oo computerkaada ka bax. Way noqonaysaa inaad computerkaada ka tirtirtay, aa recycle binka geysay. Si aad si joogtaha u tirto ayaa lagu dhahay, u tirtirto feelka, ku guji ayaa lagu dhahay buttonka midig ee hagaa ayaa lagu dhahay no astaanta salada ama recycle binka iconkiisa ayaa ku gujinaysaa dhanka midig, right click ayaa kusii doontaa mouseka, kadibna dooro ayaa lagu dhahay empty recycle bin. Listiga kusoo bixi doona ayaa waxaa ka dooran doontaa empty recycle bin. Dhammaan feelalka ku jiro salada ama recycle binka si joogto ah ayuu u tirtirmi doonaa. Sida aan halkan ka aragno, marka kii ku siinay dhanka midig ee hagaha guji, waxaa dhacda inuu noo soo baxay listigeed. Kadib maxaa ka dooranaynaa? Empty recycle bin. Muxuu sameynayaa recycle binkaas? Wax alaala wixii ku jiro oo idil ayuu naga tirtirayaa. Wuxuuna u tirtirayaa si mar dambe loo soo celinin. Oo haddaa raba kabar inaa hal feel ama hal gal ka mid ah recycle binkaas inaad iska tirtiro, inta kaleeta iska dhaafo, waxaa sameynaysaa asiga inaad soo furtid recycle binka sida caadiga hadda taan goolalka iyo waxaas loo soo furay inaad kusoo furtid, kadibna sida caadiga hadda taan usoo dirayna galka iyo faylka ayaa u tiraysaa, si sahlan gudihiisa ayaa uga tiri doontaa. Ogsoonow ayaa lagu dhahay in haddii aad tirtirto galka, sida oo kale waxaa tirtirmi doono dhammaan faylasha ku jira galkaasi. Oo galka aad tirtirtid waxaa raaci doono wax alaale wixii dhexdiisa ku jiro oo idil way raaci doonaan. Haddaa u baahan tahay feel ka mid ah inaad ka ilaalisid aadan tirtirin, waxay noqonaysaa inaad ka bixisid feelkaasi, aa meel kaleeta aa geysid gal kaleete, kadibna galkaasi aad sida ku tirtirto. Waxqabadka labaad waxa waaye lagu dhahay doorashada waxa ka badan ayaa lagu dhahay hal feel. Hal feel wax ka badan ayaa rabta inaad dooratid, oo waxaa laga yaabaa 20 ama 40 feel inaad tirtirtid ama ii kaleete aa move ku samaysid. Waxyaabahaas haddaad sameynaysid, waxaa sameynaysaa hal hal feel aa u tirtiraysaa ama hal hal feel aa dhinac inaad u qaadid dhinac kale u geynaysaa. Maya, waxay noqonaysaa inaad hal mar isku dooranaysid oo aad delete ku sameynaysid ama aad move gareynaysid. Waxaa jira ayaa la dhahay siyaabo dhowr ah oo lagu xulan karo ayaa la dhahay in ka badan hal fayl aa la dhahay markiiba. Marka noocyo badan ayaa jira aa u dooran kartid hal fayl wax ka badan ah. Si aad u doorato ayaa la dhahay feelal badan, guji hagaha, kadibna jiid ayaa la dhahay farta hagaha si aad u sawirtid ayaa la dhahay sanduuq ku hareersan ayaa la dhahay feelasha aad rabto in aad doorato. Marka feel markaad inaad dooratid, waxaa gujinaysaa hagaha, kadibna waa jiidaysaa falaarta hagaha. Baakaas waxaa kusoo baxaya sanduuq yiris. Sanduuqaasa waxaa dhex gelinaysaa inta feel aa rabtid inaad dooratid, kadibna waa kuu doormi doonaa. Marka aad sameysidaa lahay siidaa hagaha, faylasha way doormayaan lahay, the files will be selected. Ujeedido hadda waxaa lahay waxaad dhaqaajin kartaa ayaa lalahay, koobiyeyn kartaa ama aad tirtiri kartaa ayaa lalahay dhammaan faylasha hal mar. Faylka marka halkaana waxaa geynaysaa hagaha, Guji markaa ku siisid, waa jiidaysaa ilaa halkaas buujeeda. Waxa kasoo baxay waa box series oo select garay ayaga dhan. Marka soo select kugu dhacmo, maxaa sameyn kartaa? Marka meesha inaad ka qaadid meel kale waa isku wada geyn kartaa, hal mar waa wada tirtiri kartaa. Haddii aragtidna copy ayaa isku dhihi kartaa. Marka waxa u baahan tahay aad ku samaysid, hal mar ayay ku wada samaysmayaan intaasoo file oo idin. Si aad u doorato ayaa lagu dhahay file gaar ah. Marka haddii u baahanahay feelal gaar inaad ka doorato feelalka iigu jiro galkan, maxay noqonaysaa in aad ayaga dhan aad si gooni u doorto si gaar ah, kuwa kaleetana aad ka tagi karo. Guji ayaa lagu dhahay oo hay, press and hold furaha controlka loo yaqaano ayaad gujinaysaa, waana haynaysaa oo ku yaala ayaa lagu dhahay looxa furayaasha. Kadibna guji ayaa lagu dhahay feelasha aad rabto in aad doorato. Marka looxa furayaasha waxaa ku yaalo furo loo yaqaano controlka. Controlkaas ayaa inaad click ku siisid ayaa haynaysaa mid kasta u baahantahay. Marka file kasta u baahanta waa kortagaysaa oo waa click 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 aa ku siinaysaa. Waxay noqonaysaa marka feelasha u baahana inay ii doormi karaan. Hadda labadan aad doortay, labadan waa doortay, saddexdan kaleetana waa ka tagay. Marka maxaa ii ogolaana inta aad doortay inaa waxaa lagu samaysan karo, aa maamulo karo, aa tirtiri karo, aa bedeli karo, kadibna aa move ku samayn karo, copy, wax kasta u baahan inaan ku samaysan karo. Si aad uga xulato ayaa la dhahay koox feelal ah galka, guji faylka ayaa la dhahay koowaad oo hay ayaa la dhahay furaha shiftiga ee looxa furayaasha. Kadibna guji faylkii ugu horeeyey ayaa la ugu dambeeyey ee feelasha. Marka aad rabtid hal mar inaad isku wada xulatid feelal badan, waxaa sameynaysaa, waxaa gujinaysaa feelka ugu horeeya ayaa click ku siinaysaa. Kadib shift adigoo haysid, shiftigaada bil adigoo haysid, waxaa sameynaysaa feelka ugu dambeeya u baahan tahay ayaa click ku sii doontaa. Markaasna maxaa dhacaya? Dhammaan feelasha u dhexeeya ayaa la dhahay, feelalka koowaad ilaa kan ugu dambeeya ayaa doormayo. Oo maxaa sameysmaysaa marka shiftigii qabatid, kan koowaad iyo kan u dambeeya aad dooratid, inta u dhexeeya dhan inay kuu doormi karaan ee hal mar select kuu dhihmi karaan. Hadda saa aragno, saddexda kan marka aad doorto oo shift aad oo kan aad doorto, waxaa dhacaya saddexdooda hal mar inuu select isku dhahmi karo. Oo hadda kan aad doorto marka oo aad dhacdo kan, haddaa doorto ay dhacdo kan inaad qabto, waxay noqonaysaa intaan u dhexeysa in ay select ku dhicmi karto oo ii doormayaan. Doorashada ayaa la dhahay dhammaan faylasha dhan. Haddii aa rabo inaad doorto kaban oo qaarkood aad baahan inaad doorto oo wixii galkaas ku jira dhan aa rabo inaad doorto, haddii aa rabto ayaa la dhahay in aad doorato dhammaan faylasha ku jira galka isla hal mar, ku fur ayaa la dhahay galka barnaamijka File Explorerka oo isla qaba ayaa la dhahay Control iyo A. Marka aad File Explorerka furtid, waxay noqonaysaa inaad isla qabatid Control iyo A. Maxaa kuu furmaya? Galalka dhan. Ama galka markaa dhex gashid, inta file kugu jiro aa aragtid, waxaa sameynaysaa Control A ayaad dhehaysaa. Kadib waxaa kuu doormayo inta feelal ku jiro galkaasi gudihiisa. Dhammaan feelasha ku jira galkaasi way doormayaan ayaa lahay, hal har ayay yeelanayaan oo kulligooda way highlight gareysmayaan. Sida aragno, Control A markaa dhahno, ayaga dhan hal mar ayay waxay yeelanayaan har oo way wada doormayaan. Waxayna diyaar u yihiin markaan inaad copy iyo wax aa rabtid aa ku samaysan kartid. Gunaanad, waxaan soo gaarnay gunaanadka cashirkeena. Cutubkani waxaan kusoo baranay ayaa la dhahay faylka waa meel lagu keydiyo ayaa la dhahay, lagu keydiyo macluumaadka iyo xogta. Faylka marka muxuu noo qabtaa? Macluumaadka iyo xogta meesha ku keydsan lahayn waaye. Waxaa la faylasha loo isticmaalo kombiyuutarada waxay la mid yihiin ayaa la dhahay qaab waraaqadaha ee loo isticmaalo ayaa la dhahay faylasha xafiisyada iyo waxyaabaha lamidka. Marka kombiyuutarka faylashiisa iyo waraaqadaha xafiisyada oo yaala si loo isticmaalo waa isku mid oo wax saas oo kuma kala dugnaa. Waxaa jira ayaa la dhahay noocyo kala duwan oo faylal ah. Waxaa ka mid ah ayaa la dhahay sawirada dijitaalka ah, codadka dijitaalka ah iyo maqalka iyo muuqaalka. Intaas oo dhan waa maxay? Waa faylal ayaa la dhahay. Galka waa meel lagu ururiyo ayaa la dhahay faylasha, dukumentiyada iyo galal kale iyo waxyaabaha kale. Galka marka muxuu inoogu taagan yahay? Meeshu wax inoo aruuri lahay waaye ee wax fayl kasta iyo dukumenti kasta walbo aan qabsano waa gasho karnaa oo waa inoo haynayaa. Galku wuxuu gudihiisa ku jiri ayaa la dhahay hal ama ka badan oo feelal ah ayaa la dhahay, ama xitaa galal kaleete oo feelka gudihiisa maxaa loogu talagalay? Hal feel galka gudihiisa waxaa loogu talagalay hal feel ama feelal badan inay gali karaan ayaa la dhahay, ama kaleete gal xataa wuu gali karaa oo ma diidaya kal kaleete in lagu keediyo. Waxaa dhici karta ayaa la dhahay in aa aragto gal maran, oo in gal la abuuro waa la iska dhaafi karaa asigoo wax lagu shubin, dhibaato ma keenayso. Layli ayaa la dhahay, waxaa layligan wuxuu noqon doonaa abuur fayl cusub ayaa la dhahay.
Una bixi fasalka B. Haddana waxaa sameynaysaa abuur fayl cusub, una bixi fasalka T. Haddana waxaa abuureysaa fayl cusub, una bixi yaa lu dhahay fasalka J. Abuur gal cusub, una bixi dugsi. Urar ayaa la dhahay feelasha galka dugsiga. Feelalka aa abuurtayna waxaa urareysaa galka dugsiga. Ka bedel ayaa la dhahay magaca feelka fasalka B, una bixi ayaa la dhahay fasalka A. Magacaas ayaa ka bedeli doontaa. Waxaa kaloo sameyn doontaa abuur ayaa la dhahay gal kale, una bixi guri. Gal kalena abuurta ayaa guri u bixi doontaa. Oo waxaa kaloo haddana sameynaysaa dooro hal mar ayaa la dhahay dhammaan faylasha ku jira ayaa la dhahay galka dugsi. Haddana waxaa sameynaysaa koobiyey ayaa la dhahay dhammaan oo gey galka guri. Wixii dhan aad select garaysay, waxaa sameynaysaa aad dooratay in aad u rartid galka loo yaqaano guriga, waa ku koobiyeynaysaa. Kadibna hal mar dhammaan tir ayaa la dhahay feelasha ku jira galka guriga, kulligood hal mar ayaa wada tiri doontaa. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku eg yahay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.